Maxaa ninkayga iga furaysaan? Maxaa ninkayga ka rabtaa? Ninkayga ammaan isiiya. Ninkayga waa ninka nimanka ninka ugu fiican weeye. Nin aan khamre cabinina ahayn ma guursaneed. Ninkayga waa ii qubeeya. Gabar, maxaa la dhahaa, Soomaali ah oo halkan wiil Soomaali isguursadeen, laakiin wiilka waxyaabaha lagu arkay markii hore laguma ogeyn, sababtoo ah qofka adigu waa taqaanaa, qof shaqaysanaya oo banaankaa maraya oo wuxuu yahay, maxaa la dhahaa, dee dhowr iyo 30 jir ah, adigu noloshiisa deep down kama warhayn kartid. Marka waa gabar laba reerood oo Soomaali ah oo halkan wada degan baa waxay isku darsadeen wiilkoodii iyo gabadhoodii. Marka wiil gabadha xoogaa waa yareyd, laakiin wiilku dhowr iyo 30 jir buu ahaa, nin weyn buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa dadkaas shaqaystana, dee dantooda raacda, shaqadooda raacda, shaqadooda wata. Kadibna maxaa la dhahaa, bahashaasa Ilaahay wuxuu uga dhigay cawro. Qof walba oo wanaagsan bahashaasa balaayo looga dhigaa mugtahay. Bahashaasuu cabi jiray, khamraduu cabi jiray. Marka gabadha labada faamilna halkaanay wada degan yihiin, sheekada saa u fahantaan. Marka gabadhaas iyo wiilkaasaa isguursaday. Markay isguursadeen, gabadhii wiilkii muddo badan bay isqabeen, adiga 2 sano meelaha markay isqabeen oo baby yar isu dhaleen, oo wiilkii markuu marka waxaa cabo gabadha waa dilayaa, markuu waxaa soo cabo buu gabadha garaacayaa. Marka inta kaleo dhan waa nin fiican. Gabadhii marka malaha dhowr mar bay walaalaheed xoogaa iyada ka yaryar ama ka waaweyn bay u dacwootay. Kadibna waxay tiri dhibkaas ay haysta, laakiin ninkan sidiisa kale waa fiican yahay, waxaana kuma ogeyn, qof ogna ma lehan, cidaa u sheegi kartaan male. Dee ma war baa qarsooma? Waxaa loo sheegay reerkii gabadha, gabadhii walaalaheed ahaa iyo waxay u sheegeen heblaayo dhibkaasay ku jirtaa. Hooyo aabay u sheegeen. Hooyo aaba dee waa soo tafaxiiteen, reerkii kale u tageen. Waxay dhaheen annaga wiilkiina inuu waxaa caba ma aanaan ogeyn, gabadheeda dhib bay ku jirtaa, gabadheeda kan weeye. Gabadh reerkii wiilka dhal waxay dhaheen ma gabadhii baa idiin soo dacwootay? Ma gabadhii baa idiin timi oo idin tiri dhibkaasaan wiilkan ku qabaayay, ha layga furo? Maya, warkaasaan maqalnay, ilaa ilaa waa inaad raadisaan oo dhex gashaan. Reerka wiilka dhalayna wiilkooda wax walba waa ku ogyihiin, laakiin afaarahooda inay galaan ma rabaan, maadaama dadkan 2 sano ay degan yihiin oo isqabaan oo ay meeshaa joogaan, afaarahooda inay galaan ma rabaan. Laakiin reerkii gabadha baa laga fadhin la'yahay oo waxay leeyihiin gabadheeda waa la dilaa, waxaasi xaq ma aha, gabadheeda waa gabar miskiinad ah, waa gabar kan ah, maxaa la dhahaa, way u dulqaadataa, waxaas si xalxal ah oo reer reer ah loo galo, wiilku waxaa ha joojiyo, ilaa ilaa waxaanu cabbiya ha joojiyo, gabadhana yuu dilin. Adiga sheekadii baa la galay. Reerkii, maxaa la dhahaa, wiilka dhalay, wiilkii wixii wiilkooda waa ku ogyihiin, ma ogtahay? Wiilku wuxuu yiri naagteyda waxaan aniga ahay waa igu rabtaa, maxaa naga rabtaan? Naagteyda aniga ma dilo, marmaraan iska xanaaqo, wax ku dhufto gacanta iyo maahine, wax weyn ma dilo. Aniga gabadhaan mindina ma geliyo, calooshan kama soo rido, lafahana ma jejebiyo, marmaraan xanaaqo wax waa iska dhacaan, laakiin wax iyada waraysta. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkeed iyo adiga faamilkii baa isu yimid. Waxaa la yidhi gaba, maxaa la dhahaa, inaa dhib qabto waa naloo sheegay. Afartii faamil, macnaha gabadha labadeedii waalid iyo labadii waalid oo kale, waxaan wax ku xallin karno noo sheeg. Gabadhi waxay tiri aniga balaayo ma qabo oo maxaa la dhahaa, waxaan qabo oo aan ninkaan ka sheeganaya ma jirto, iska taga. Labadii faamilba iyagoo qaboobay baxeen, waa iska tageen. Gabadhii waxay samaysay, maxaa la dhahaa, dee nolosheedii bay isaga jirtay. Gabadhii maalintii damuu dilay, ilig buu ka riday, ilig. Gabadhii ilig baa dhacay, malaha feer buu ku dhuftay isagoo cabsan. Gabadhii ilig baa soo duulay, iligaasay soo noqotay, cusbitaalka tagtay, waxbay adiga laga soo sameeyey. Waxay tiri iliga dhulkan ku dhacay bay tiri. Cusbitaalka markay tagtay way qarisay inuu ninkeeda dilay. Waxay tiri dhulkan ku dhacay, waa kufay, iligaasaa iga soo dhacay. Reerkii bay u sheegtay. Waxay tiri, maxaa dhahaa, shalay baan dhacay. Reerkii waxay dhaheen may, ninkaa dilay, macquulba ma aha. Gabdhihii yaryaraayo walaalaheeda ay wixii baa dig sheekadii ogaaday. Waxay tiri ilaa ilaa cidaa u sheegi kartaan male, isagaa iga riday iliga, ninkayga faarihiisa ka baxa, ha iga rida hadduu rabo, hay jijabiyo, shaqadayna ma ahan. Dee tii dheereed baa dhacday. Reerkii gabadha dhalay waa xanaaqeen, waxay dhaheen gabadha waa kasoo wadanaynaa. Gabadhii waxay tiri gurigayga banaankaas ka mara, ammaan isiiya, ninkayga shaqa kuma lihidiin, wax aad agteeda ka samayn kartaan malaha. Dee adigu qof ninkeeda ku dhegan, ninkiina dhib ku qabta bay noqotay. Macnaha dad waxaa jira qarsada. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu nalalka jijibinayo, inuu markuu xanaaqo wax walba jebinayo, wax walba bahalkeenayo. Gabadha iyadu ee dhib qabto, haddana ee dhibkii qarsanayso. Markii dambe reerkii dee waxaa la yidhi maxaa dhibkan waxa u qarsanayso? Waan kaa rabnaa inaa noo sheegto, maxaa kugu kalifaya? Ma wuxuu ku yidhi waa ku dilaya? Waa nin shaqo tegayaa, qof iska alcoholic banaanka jiifa ma aha, qof alcoholiga banaanka jiifa ma aha. Waxa weye waa qof shaqo tegaya, laakiin waxaa lagu cowreeyay gabadhiina ay ka joogi la'dahay oo gabadhii nafta u keenaya oo dilaya. Gabadhii waxaa la yidhi ilaa ilaa gabadhihii walaalaheed ahaayoo yaryaraabaa loo soo diray. Waxaa la yidhi dhibkan aa qabtid laba mid adigaa u door leh: in reer lagu dhameeyo oo wiilkaas lagaa siiyo warqadaada oo aad kala tagtaan oo lagaa diro oo faamil lagu dhameeyo, in aad ka tagto oo dowladdii, maxaa la dhahaa, loo sheego oo la dhaho gabadhaanito, maxaa la dhahaa, domestic violence bay qabtaa, ninkan wuu dilayaa.
Waxay tiri, "Ma jirto, anigu domestic violence ma report garaynayo. Ninkana maxaa la marmar uu xanaaqo oo dhibaatadaas waxaas ii geysta maahan, wax kale ma jiraan." Marka waxaa la yimid, maxaa la markii dambe waxaa arkay hooyooyinkeed baa arkay, gabdhaha dumar baa arkay. Waxaa jira halkan faamiliyo ay, maxaa la dhahaa, dumarku ay dhahaan reeryaal bay reeryaal reerka ay ka dhalatay, reerka reeraha ay gabadhu ka dhalatay, hooyooyinka, hooyadeed iyo habareeraheed baa waxay dhaheen, "Annagaa gabadhii wareysanayna," macnaha si dumarnimo ah, "What's wrong? Maxaa dhacay? Maxaa dhibkan intaa la eg aada u haysataa, u qarsanaysaa?" Marka waxaa u tegay baa la yidhi habaryaraheed iyo baa u tegay, hooyadeed kuma jirin, habaryaraheed baa u tegay iyo gabdhaha habaryaraheed saaxiiba yihiin. Waxaa la yidhi, "Annagaa ku caawinayna haddaa rabto domestic violencega qolada loo report gareeyaan u report garaynaynaa. Ninkan waa inaad, maxaa la dhahaa, ismeel iska saartaa ama aad dowladda u sheegta, waaba lagaa saaraya, isaga dhan baa guriga laga dhex saaraya, agagaarkanna ma soo mari karo." Dumarka dumarada wax loo geysto ama waxbaa loogu xiraa guriga oo qaylinaya hadduu usoo dhawaado, ama meesha magaalada dhan baa laga kaxeeyaa haddii ay dhibka iyadu sheegato waaye. Hadday iyadu sheegato oo dee qof kale hadduu ku report gareeyo ay tirahdo, "Ani wax ma qabo," beentood waaye, cid ku imaanaysa male. Laakiin hadday iyadu tiraahdo, "Maya, dhib baan qabaa," waxaa laga yaabaa in magaalada laga kaxeeyo, magaalo kale la dejiyo ama xaafad kale la dejiyo. Intay gurigaa degan tahayna guriga wax loogu xiro. Markii ninkaas usoo dhawaado uu yimaado, ay, maxaa la dhahaa, booliiska isla markiiba imaanayaan, ay wacayso. Gabadhii waxay tiri, "Aniga ninkayga nin ka fiican," ninkii bay sharxaysaa. Markii habaryaraheed u yimaadeen iyo habaryaraheed saaxiibada, waxay tiri, "Aniga ninkayga nin ka fiican ifkama saarna. Ninkan marmar uu cabo, uu soo xanaaqo, uu waxaa cabo unbuu idilaa oo waxa igu dhuftaa. Maalintan iligan uu igu ridayna accident bay ahayd. Ninkayga nin ka fiican ma lehe. Ninkayga ii daaya, gurigayga ii nabadgeliya, afaarahayga ka baxa." Habaryari waxay dhahen, "Ninkan ha lagaa furo, si haddaadan report garaynayn waxna uma haysano, iligan uu kaa ridayna looma haysto, bes khalaas, waa lagaa kaxaynaya si faamilnimo ah, maadaama labadii reer is yaqaanaan, waa lagaa furayaa ninkii. Waxaa la dhahayaa banaankaa ka mar, gabadhaada yarta adig goodiniya ku noolaanaysan." Gabadhii waxay tiri, waa oydi baa layidhi, waa qaracantay. Waxay tiri, "Maxaa ninkayga iga furaysaan? Maxaa ninkayga ka rabtaa? Ninkayga ammaan isiiya." Marka ereyadii ay tiri waxaa ku jiray, waxaa layidhi, "Ninkayga maxaa ka rabtaa? Ninkayga waa ninka nimanka ninka ugu fiican weeye." Waxay tiri baa layidhi, "Ninkayga waa ii qubeeya." Waxay tiri, "Yaa ii qubeynaya?" Tiri, "Yaa ii qubeynaya?" Tiri, "Haddii, maxaa la dhahaa, ninkayga iga sarta, ninkayga wuu ii qubeeya." Gabadhi markay oyday, dee dadku waxma qarayaan, moogtahay, habaryarihii wixii. Gabadhii waxay tiri baa layidhi, "Ninkayga, maxaa la dhahaa, wuu ii qubeys." Markaasaa layidhi, "Balaaya kuu qubaysay naaya, qubayskaaga baan doqon yahay." Gabadha oo xogaa qas gabadha iska balaaya kuu qubaysay, qubayskaaga mee naaya, ma waa ninka saa kuu dilay ma? Markaasay waxay tiri baa layidhi, "Ninkayga ninka fiican male." Marka waxaa ma ninka khamrada caboosaan? Soomaalidana waa taqaanaa dee, waa waxa hadda anigu haysteen oo qabiil iyo khamro iyo lama maqashiiye, moogtahay. Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, ma ninka khamrada cabo? Markuu khamrada cabo ugu fiican. Waryaa, waryaa, reer YouTube, ani ma hadli karo. Gabadhii waxaas haddaad run rabtaan yaa gabar hadda kahor waxaa jirta sheeko yar baa idiin soo gelinaya. Gabar waxaa jirta, wallaahi billahi inaa sheekadaas been ahayn. Gabaraas macnaha sheekadan idinku nabaya, maadaama ay gabadhii sidaa tiri. Gabadhii waxay tiri, "Ninkayga waa ii qubeya, ninka fiican male." Markii la yiri, "Naa waxaan alkulistaha maxaa ku falaysaan?" Waxay tiri, "Markuu khamrada cabuub ugu fiican yahay, waa the best man in the world," waa tiri, "Ninkayga ii daaya." Marka gabar baan waa isbaranay. Gabadhaas waxay degnaan jirtay Berberay degnaan jirtay. Waxay ahayd Carabiyad bay ahayd, laakiin hayb ahaan waxaa qabay nin aan, maxaa la dhahaa, anagu isku reeranahay baa qabay, oo wuxuu ahaa seaman ah, dadka oo wuxuu saaran yahay maraakiibta saaran buu ahaa, marka buu saarnaa, ninkaasaa qabay. Marka Berberay deganaan jirtay. Berbere marka adiga waxay ahayd Boosaasay noogu timi, anaa Boosaaso jooga bay Boosaaso noogu timi. Aniga gabar kaleeto Maraykan joogto hadda aan saaxiibanahay. Adiga gabadhii marka wuxuu ahaa ninkaasi aan qaraabadanahay nin aad u fiican buu ahaa, aad u fiican. Laakiin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa seaman buu ahaa, badduu saarnaa, wuxuu saarnaa marka buu saarnaa. Ninka ugu fiican adduunka buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Laakiin muxuu ahaa? Khamradaa lagu cawriyey. Dadka wanaagsan, dad badan oo wanaagsan oo waxa jira balaayadaasi qaadato oo khamrada caba. Marka gabadhii ninkaas marka khamrada caba oo reerahayaga ah, gabadh Carabi, Carab bay ahayd, laakiin Berberay deganeyd. Ninkaa reerahayaga baa qabi jiray. Markii dambe waa kasoo tagtay, Boosaasay timi. Berbere waa magaalo kulul, mogtahay, waxa la Boosaa ka roon, kulli waa wada kulul yihiin, laakiin Boosaasa xoogaa roon, kulaylka Berbera aada u badan. Markaasay Boosaasay noogu timi. Markaasay waxay tiri, maxaa la dhahaa, halkanaa iska deganaanaya. Ninkiina u sheegtay, halkanaa deganaanaya, halkanaa usoo guuraya, meeshanaa joogaya. Gabadhii aan isbaranay. Marka adigu dee nin kululna waa ahaa, laakiin nin aada u fiican buu ahaa. Dee fiicnaanta nimanka maxaa waaye? Mugta ya, money talks, bullshit works. Nimanka fiicnaantooda ay dumarka yaqaanaan maxaa waaye? Ninka wuxuu ahaa nin deeqsi u ah gabadhaas xaaskiisa ah.
Buu ahaa. Deeqsi hadduu ahayn ha kaa dhinta dee. Aniga deeqsi nin aan deeqsiyeyna kaa dhinta, kaa saqiiro nin ma aha, ma garanaysaa? Waa hadduu haysto, waa hadduu haysan waxba balaayo ma laha. Ani aabbahay wuxuu ahaa nin aada deeqsi ah. Hooyaday iiga sheekaysa, markhaatina ii ah nool oo soo taagan. Waxay ahayd, waxay tiri aabaha wuxuu ahaa markaan wax bixiyo, yaa asfaanihi xoogaa, markaan wax bixiyo waxay tirahdaa aabahayo kalaa aabahayo kalaa tahay bay tirahdaa. Marka aabahay wuxuu ahaa nin aad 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 deeqsi u ah. Hanti buuran oo balaarana ma lahayn, laakiin dee wuxuu ahaa nin wuxuu haysta wax ka baxsha buu ahaa oo deeqsi ah, ma garanaysaa? Xijaabka muxuu rabaa maanta? Marka asxaabay, gabadhii marka gabadhii gabadhaa Berbere deganeyd, markii dambe ninkii waxay tiri ilaa ilaa ma rabo, waa iska furayaa ninkii. Adigu waa la dirirtay gabadhii, ninkii way kala tageen. Nin fiicanna wuu ahaa, way kala tageen. Waxyaaba badan, dahab badan iyo wax badan waa gabadhaas waxay haystay malaha dahab waxay haystay milaa 2 kiilo camal ay haysatay oo ninkaasi uu gaday. Marka nin aada u fiican buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa alcoholic buu ahaa. Ilmana uma ay dhalin, Ilaahay qadartiis baduu saarnaa. Marka way kala tageen. Markii gabadhaas waxay nagu tiri, wallaahi inaan been idiin sheegin, gabar Maraykanka joogta hadeerta aan saaxiibo aan nahay oo Maraykanka joogta way og tahay. Waxay tiri, waxay nagu tiri gabadhaas, "Waxaan guursanayaabay tiri nin aan khamre cabin, ninaan ahayn ma guursanayn." Waryaa walaalayaal, aniga ma aqaan sababta, ma garan karo, idinkaa garanaya, idinkaa yaqaana. Gabadhaas waxay tiri, wallaahi baana guursan ninkayga, waxay tiri alko khamradu cabi jir, ninaan khamro cabi ma guursanaya tiri, sababta ma garan karo de. Gabadhaana waxay tiri ninkayga wuxuuba best man yahay markuu khamrada cabo. Marka wax fiicanna ma aha khamrada, wax fiican ma wax la iska dayn karo waayo oo la iska dayn karo, waana wax la nahiyey. Qofka adduunka ku cabana dee baasha aakhira baal xalad la tahayo kuma cabayo.